Ku dhaartay hurda nooma toosne. Tabaalada adduunyada kolba qola ku taagane. Ashada cadawaho isku tiirsanada.
Ugu adkaa baa laydiin dhiibay. Ninkii garanayaa garanaya. Waxaa laydiin dhiibay oo hoggaan laydinka dhigay ummad ama bulsho dagaal ku socdo, deegaankeediina lagu haysto, oo la doonayo inaad ku hoggaamisaan inaad xoraysaan deegaankeenna. Waxaa laydiin dhiibay bulsho la duqeeyey, la weeraray, hantidoodii la burburiyey, hooyooyinkood la barakiciyey, carruurahoodii la laayey oo u awalan Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mahad dhammaantay u sugnaatay. Isimada dhaqanka ee deegaanada SSC, xildhibaanada ama hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ee golaha ka kooban 45-ka, guddoomiyeyaasha maanta la doortay ee guddoomiyaha fulinta iyo guddoomiye ku-xigeenka fulinta maamulka SSC Khaatumo, guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenkiisa labaad, bahda saxaafadda, golihii hore ee 33-ka ahaa, haweenkeenna quruxda badan ee la'aantooda aynaan maanta halka soo gaadhniin, halganka iyo xorriyadda aynu maanta haysanana hormuud inoogu ahaa waa gabdhahee, ciidamadeenna qaranka ee qalabka sida, golaha deegaanka, xogayaha, maayir ku-xigeenka iyo dhammaan bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan odhan maayo. Waxaan jeclay inaynu isira dhegaysano si aynu isu maqalno. Waxaan keliya aan inoo sheegayaa hoggaankan maanta la doortay ee Cabdilqaadir iyo Doctor Shiine, Sheikh Jaamac iyo Jaamac kale iyo dhammaan mudanayaasha 45-ka ah, waxaa laydiin dhiibay mas-uuliyad ama xil la qabto xilkii ugu adkaa baa laydiin dhiibay. Ninkii garanayaa garanaya. Waxaa laydiin dhiibay oo hoggaan laydinka dhigay ummad ama bulsho dagaal ku socdo, deegaankeediina lagu haysto, oo la doonayo inaad ku hoggaamisaan inaad xoraysaan deegaankeenna. Waxaa laydiin dhiibay bulsho la duqeeyey, la weeraray, hantidoodii la burburiyey, hooyooyinkood la barakiciyey, carruurahoodii la laayey oo u baahan in laysu soo ururiyo. Waxaa laydiin dhiibay bulsho 31-kii sane ee ugu dambaysay wax siyaasada aan ku heshiin, ee maanta danta iyo duruuftu isu keentay oo midaysay, oo la doonayo midnimadooda in laysku sii hayo. Waxaa laydiin dhiibay ummad muddo badan aan yagu tashan oo loo talinayey, oo taladii maanta ka bilaabay hoyga aynu joogno iyo kii hore lagu doortay guddoomiyaha fulin golaha dhexe. Intaa waxaan kaga baxayaa 45-ka, annagoo maanta golihii deegaanka ee degmada Laascaanood amaamiirtiina aanu ku shaqaynaynaa, idinkaana xukuma shacabka Laascaanood iyo shacabka deegaanada SSC, idinkaa idin hoos joogaan, idinkaa xukuma. Wallee xil lagu farxa laydinma dhiibin. Ninkii garanayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinku asturo. Ilaahay saasaan idinka baryayaa. Waxaan idinka codsanayaa oo aan golaha 45-ka ka codsanayaa, maanta halkan xilma yaallo, xoolana ma yaalliin. Waxaa yaalla, ninkii garanayow, qadiyad baa taalla. Waxaa laydinka rabaa inaad u qadaan, waxaa laydinka rabaa inaydin u ficiltamin, waxaa laydinka rabaa inaad u samirtaan, waxaa laydinka rabaa inaad habeen iyo maalin dhiigga shubtaan, waxaa laydinka rabaa inaad jiidaha u hoyataan oo duruufta ay ku sugan yihiin ciidamadeennu aad kula sugnaataan. Haddii aad tijaabadaa ka baxdaanna, hawlka magdaalo berri waa hoyadii wixii reermiyigu markay abaari dhacdo waxaa loola jiray xoolihii intaasaa ii soo joogtay. Waynu ka baxaynaa xilligan adag.
Haddii hoggaamintiinnu fiicnaatana, berrito iyadoo xilka lagu raaxaysto oo xilka lagu haragoodo baanu idiin abaalgudi doonaa. Haddii aad tijaabadaa ku dhacdaanna, dee isbarannay isbarannay. Waxaan kaga ambabaxayaa, horta Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay idinku asturo, laakiinse waxaan kaga ambabaxayaa arrintani maanta waxay u baahan tahay xiniinyo adag, waxay u baahan tahay qalbi mida, waxay u baahan tahay kalsooni, waxay u baahan tahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, "Jirkiisa lahaye jidiinka kama qoslo." War inamadii yaryaraa ee aynu istirnay baa inoo fadhiya Gooja Cadde iyo Xargega. Dabaaldeg inooma eeka, farxadna inooma eeka. Waxaan kaloo kusii wacyigelinayaa dadka deegaanada SSC ama cid kastoo taageersan mudanayaasha soo baxay: ninka maanta xabad rida iyo ka dabaaldega waa garaadlaawo. Intaas nimanka waxaynu u doorannay inayna hoggaamiyaan.